Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaabteyda waan salaam meel baad dunida daafeed ka joogtaan. Kusoo dhawaad warka ugu dambeeya kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Chelsea oo cashar u dhigtay kooxda Tottenham. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kulamada Championka caawa laga ciyaarayo. Soo la asxaabta halkan nagala socotaa waa Andhoba channel. Channelka subscribe hala dhaho, videoga like hala saar, sii share gareey muuqaalka dun soo gaaro. Asxaabta, haddaan ku bilowno kulankii ugu xiisaha horta kulanka qofaan daawan muddo kama sheekan karo. Heer Chelsea waxaa in leeyahay cimaamadiina maa tiraahe ma haysan karo warde. Shalay anigu waan sheegay inay Chelsea lagu tashan karo. Chelsea markii kooxaha uma la ciyaarayso Chelsea kale ay tahay ilmaha ka hoos bixiyaan. Chelsea cashir bay u dhigtay kooxda Tottenham Spurs. Marka Pochettino kooxdiisa hore 4-1 baa laga kacshay kooxda Tottenham. Marka Tottenham unbeaten la soo jebiyey. Haddaa Liverpool bacbacsateen oo red card intii Liverpool inga qaata xilli dambe oo gool iska dhalin gubiseen, xalay waa ku macaanadii heer Tottenham guuldarada soo gaartay. Saaid baa ugu faraxsanahay. Heer Chelsea shaqo fiican baa noo qabateen, waa mahadsantihiin. Team Chelsea waxaan leeyahay hadda cimaamadiina maba haysan kara maanta. Tottenham red cardka anaga la siiyay, ayagana la siiyay. Habeenkii anaga oo Liverpool ay Tottenham ciyaarayay red cardka la siinayay Liverpool, taageerayaasha Tottenham waa qoslayeen, waa qosol gariirayeen. Laakiin xalay maxaa ku dhacay? Yaa Liverpool kooxdii ugu horeysay oo garaacday waxaa noqotay Tottenham Premier League. Baraaji Chelsea laga shalay. Heer Chelsea waxaan leeyahay shaqo fiican baa qabateen, saa kusii socda. City waa kooxa kale ini haray, saa uga cababaani leeyahay. Heer Chelsea waa in wataa dee dad badan oo Chelsea taageeran garanayo. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 shaqo fiican baa qabateen. Tottenhamna waxaa tusteen horta Tottenham inkastoo ay si fiican u ciyaareysay ayadoo goolo lagu leeyahay, balse Tottenham gurigeeda lagu garaacay. Heer Chelsea wax kale iga dheh dee, anigu maanta cimaamadiina saa baa u tuuray. Tottenhamna wax guul gambarkaa u dhigtay waa ii toosay. Aan shalay markaas saadaalinay waxaana kulanka bridge ama kusoo dhamaan karaa Chelsea guuleysanaysa, Tottenham guuleysato ma dhigin. Kulanka adiga baa nogaas kulan adag lagu fudaado, laakiin mar walba guusha waxaa la rabaa Chelsea inay guuleysato. Marka Tottenham waa kasoo horjeedaa ani iyada dhan baa iska dhaxay hogaanka Premier League. Aan Tottenham anaga noo qabanay, maxaa anagu qabanaynaa marka? Anaga kooxdii anaguna saddex dhibcood oo anaga xatooyaha naga qaatay, laakiin iyaga waxaa laga qaatay saddex dhibcood oo muhiim oo guul ah oo anaga waaba gool aan ka diiday ciyaarta bareeja kusoo dhamaan kartay. Marka Tottenham wixii Liverpool ku sameysay waana kaga gooyay. Heer Chelsea salaam baa saa in ku saaran anaga dee, waa mahadsantihiin Chelsea. Team Chelsea waxaan leeyahay dee commentiga dee saa qoraal lagu soo qora dee saa soo kala kiciya, YouTube-kana subscribe soo dhaha. Heer Tottenham horta anigu koox kale markay la ciyaarayso ma mucaarado, laakiin habeenkii Tottenham mucaaradnimo inaan ku noqday habeenkii anaga say nooga badiyeen, maxaan sugay kulan oo Tottenham red card la siiyo oo lagu guuldaro la gaarsiiyo. Wayna imaatay. Chelsea ay xal la ciyaarta ku sameysay, wixii anaga nagu sameeyeen baa lagu sameeyey. Marka reer Chelsea hambali ayna leeyahay meel baa joogtaan. Championka caawda la ciyaarayaa, Atletico ciyaaraysaa, Barcelona waa ciyaaraysaa. Marka Barca iyadaa loo sadanaya inay guuleysan karto. Manchester City dee caawa haddii guuleysato waxay noqon doontaa kooxdii ugu horreeyay Championka booskeeda xaqiiqsatay oo soo baxday. Marka dhanka kale waxaa ciyaari doontaa AC Milan iyo PSG baa iska hor imaanaya. Kylian Mbappe wuxuu ka hor imaanaya kooxda PSG. Marka AC Milan iyo PSG, AC Milan kulanka hore waa la garaacay. Marka PSG waa la socda inay guuleysan karto. Dhanka kale waxaa ciyaaraya Borussia, waxaa ciyaaraya Newcastle. Newcastle Championka hal kulan maysan guuleysan. Marka kulankan Borussia la ciyaareen kii ka horreeyay waa la garaacay Newcastle. Marka reer Newcastle waxay u badnaan doontaa inay ka saari doonaan Champions League ama Europa League aadi karaan. Marka kulmaas baa la ciyaarayaa. Habeen dambena Real iyo kooxo kale waa ciyaaraya. Marka la waxaan leeyahay hadee mar kale reer Chelsea hambali aan leeyahay, kulmaas baa la ciyaarayaa. Championka waa soo noqday. Ani Chelsea waa ugu soo celinaya. Chelsea u bogsana waxay samaysay, waxaan sameynaya samey karaa baa ka dhacay dee. Chelsea hambali aan leeyahay, cimaamadu ay ku tuuraan maanta. Waa farax ka faraxsanahay waa Tottenham guuldarrada loo geystay. Waa waxaan ku ilaawayaa Liverpool tay ku dhiganayo. Marka hambali aan leeyahay Chelsea meel baa joogtaan. Muuqaalkane muuqaalka like dhaha, video share dhaha, channelkana subscribe soo dhaha taageerka Chelsea. Waa mahadsantihiin. Marka muuqaalka muuqaal inta kun doon saas ay nabadgelyo.